Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay koronkii oo u soo guuraya Burco iyo riisanku ugu soo guurayo iyo munaafaqada la daadihinayo ayaan idinka sheekaynaya. Waxaanay arrinkani ku socdaa reer Burco ee fidmada lala soo gelayo ayay ku socotaa arrinkani oo la dhammaystiray. Markii Hargeysa lasoo dhammaystiray iyo Berbere, wax allaale wixii uu Siyaad Barre ka tegey in la dhammaystiro Burco, hadday tahay khayriyadii, hadday tahay airportkii, meel allaale injidii, meel allaale meel hadhay ayaa Burco la doonaya in nimanka ganacsatada laga xaraasho. Maxaase Burco idin taalla? Ma munaafaqad unbaa laydinla soo doonanaya? Ilaahay maydaan ka baqayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer baa idin saaran oo iskuulkii Germany ee ninkii Xirsi Cismaan ee dowladdii Siilaanyo, maamulkii Siilaanyo ahaan jiray qorshaynta qaranka ee Germany idinka soo dhameeyey ee iscasilay ee ku wareejiyey ina Gaafaadhi ee Soomaale iyo ina Gaafaadhi intay qaadeen Jigjigayar laga dhisay ee halkan aynu wada degnaa. Marka gobol gobol loo raro, xaafad loo raro, gobol marka xaafad loo raro ee dulmigana laydinkala soo doonto, idinka unbaa markaa xumaha wada, reer Burcow, oo baaba'aya oo isbaabi'inaya. Xoolahaagii noolaayna cidin wadinka arkay wuxuu ku samaynayay maalintii la yidhi xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal wuxuu idinku dhacay wadinka arkay ee Ciise Muuseba sanaarka ka yeedhay wadinka arkay. Marka inaad daciif tihiin oo halkaa u go'deen oo Ilaahay idin baabiinaya taydiin caddaynaysa waa taa. Waayahay, waxaynu ogeyn inaynu maamul sheeganaynay, maamulkuna been ahaa. 32 sannadood dadkeennana aynu container ku xidhnay, 32 sannadood aynu lahayn ciidamo qari. Maalin markay Tukaraq isku qaadeen baan ku yidhi, waryaadha, meeshan afar munaafiq oo Dhulbaanta waxba inoo qaban maayaan, dadka aan la hadal. Hayaay, ciidamadii qaranku taataabtay lama taabtaanka. War waxani maaha, xaafadaysa soo wareegay bay ahayd. Waayahay, waxaynu nidhi qaran baynu nahay oo qaran baa la dagaalamaya beel la yidhaahdo Dhulbaante iyo Huwan iyo waxa doontaan idinkula baxo. Way iska soo xaadheen. Markay iska soo xaadheen, waxaan idin idhi iyadaan waxaan dhicin ayaan ku wuri, waxa laga dhigaya dagaal beeleed, waa kuwa macawisleyda iyo marya calasta iyo dadka la qorayo. Waayahay, waxaad iminka doonaysaan Isaaqiyan inaad samaysaan. Dhulbahanta ayuu dabada la gelaya. Bal ii sheega, ila dadku stupid ma ahae, wax isweydiiyo, ha iska yaacine oo in markaad baaba'ayso, waayo waxa laguu diraa qofku baabi'iyaa laguu diraa, adna waad baaba'aysaa. Bal waaye, ayuu dabada gelinaya waa iyo Dhulbahanti miyaanu Daarood ahayn oo Harti ahayn oo Kabla lahayn? Miyaanu halkaa gelay? Marka Isaaqiyan si soo urursataan, isla muxuu urursanaya? Nin walba isweydii, ila dadku waa adoo kale, nin walba adoo kale naftaada ka soo qaad, adaan cid kaleba kumas. Nin walba bal naftaada cid kale ka soo qaad. Iminka afar nin oo walaala ah haddaa mid isqabsataan uu xaqa garan waayaan saddexdii kale oo walaalkood soo raacaan, adna maxaad doonanaysaa? Miyaad walaaladaa doonanaya? Dad ila Gaanis ma tiidi iyo South Africaane. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax allaale waxaynu wadnaa ma jire, waynu qaawanay. Waayahay, waxa wada hadlay oo wada hadlay garaad iyo ugaas baa meel isugu tegey. Idinku waxay ahayd Samaroon markay hadasho, Samaroon idinku inaad la hadashaan, laakiinse inaad Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo aad u jawaabtaan, xaaraan caleyk. Waa markaan anigu ka fadhiistay taydii, aanan cidna ama aanan tan la wadaagayn, waayo Samaroon ayuu la hadlay ee muu lamuu hadal Isaaq, ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, marka ugu horraysa intaydaan Samaroon iyo Saylac iyo Lughaye iyo aydaan dhul ka sheekayn, horta waxa ka sheekaysaan idinku iska sheekeeya halkaa maraysaan, intaanan guryo kala gelin oo Ciise la hadlin oo Samaroon la hadlin oo cid kale la hadlin. Bal horta idinku isweydiiye halkaa maraysaan. Nimankii idin baabi'iyey yaa idin hor fadhiya. Inaad tirahdaan, "Warheedha, maxaa khaldan? Dee nimankanaa khaldan, dee nimankanaan iska kaxayno."
Laakiinse kuwii idin baabi'iyey, kubka iyo bawdada idinka jabiyey, yaana hor kacaya oo salaadiintii oona arkayay shalayna ninkii la odhan jiray aan horena idinku kusii sheegay Cadda Gudi uu odhanayo anigana gala dagaalka oo Isaaq baan matelaya aad arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeeya beel walaayba horta adigu tasho, beel walaayba adigu tasho oo beelbeel u tashadoon markaana Isaaqnimo isugu kaalaya. Ila waxa idinka khaldan waad aragtaane, ummaddii idinka yaacday. Midda kale, dadku wuxuu isku raacaa xaq iyo run. Munaafaqad iyo been layskuma raaco, waa laysku dilaa. Xaq iyo runna ma haystaan Isaaqow, been iyo munaafaqad baa haystaan, waana tii lagu kala dareerayay dadka. Inaguna waa kala yaacaynaa, dadkiina inaga yaac. Maxaas khaldan dadkiina inaga eriyey, innagana ina kala eriyey? Taasunbaa isweydiinteela inaa isweydiisaan. Waayahay, Dhulbahante wuu fekeray, wuxuu yidhi waryaaha yayla degan Gabooye iyo ninkii la odhan jiray Fiqishini, oo dee Fiqishini oo weligii horena waan idinku sheegay, weligii Dhulbahante ma jabin oo Fiqishini wataa, tuftii baa la socota. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiinaan calacalayo ee cabaadayo, Fiqishini waa ayo? Isweydiiye. Waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Caydha. Isweydii, stupid maaha dadkani. Nimankan irireynayo ninka halkan jooga, markaasaa madaxweynihii SSC waxaa lagu wareejiyey gaadhi bullet proof yaa Fiqishini ku wareejiyey. Uu yidhi waxa weeyaan isna ilo dad dhaqan garanaya weeye, waa faraskii magaalada, faraskii magaalada, faraskii Nugaalla waa hadhay. Markaa waxaan idin leeyahay, wa bal horta isweydiiya oo Fiqishini waa ayo? Bal in caqliga fuudla Ilaahay idinkaga shugo baaba'aysaan, waa ayo Fiqishini? Ninkanaa u cabaadaysaana waa ayo? Yaa bal waa ayo? Ma jirto, waa dad ambanaya wey. Nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo Caydha ayaa doonaysaa inaad dishaa? Miyaa waalanti? Ilaahay baana meesha ku abuuray, Hawiyana waa ogyahay. Markuu la soo dhoweynayey waxaas hogaaminayey Habargidirta kale, de way joogaan Fiqishini, waayo waa degaankoodii, maamulkiibay barhkooda leeyihin. Marka waxaan idin leeyahay, niman iyo islaamka ah, Isaaqow, Ilaahay ka yaaba oo ina Biixi, ina Kaahin iyo Salbangaal iska qabta. Waa haddaa doonaysaan in celiba idinka hadho. Kiibaa markuu Hargeysa soo baabiiyey Burcana baabiinaya. Reer Burcana waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, Ilaahay calaamad kayfiye. Dulliyow dulligu keenay ee dulmanayaashaah ee aan dhaqaaqayn ee qabyaaladda lagu raray ee sida qof yar xambaarsan ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona aan lahayn. Bal horta isweydiiye, 32-kaa sannadood maxaa idin kordhay? Bal ma ka jawaabi karaysaa? 32 years yaa lahaydeen Soomaaliya yaanu ka go'nay, iyo halkaad markii gobolladiinu joogeen iyo halkay maanta joogaan, meel walba xanaano kasta iyo meel kastaaba bilaash. Maantana wixii Siyaad ka tegey, hadday airport tahay, hadday high school tahay, hadday tahay de guryihii bilayska, waa xaraash, wataa la wada xaraashay, dadkana wuxoodii lagaga qaaday oo danyartii la baabi'iyey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, bal horta isweydiiyo, ma dulmi iyo khalad iyo balaayo iyo baas baynu ku soconnaa, mise inaad isweydiiso war waxaan ku khalday iyo wax allaale wixii Asiyaad kaaga tegay, hubaad haysay iyo raggaagii iyo wixii maxay ku madheen, yaa mariyey, reasonkay ku madheenna waa maxay? Dee bilaa macne game waa lagu ciyaaray, sida chess ama shaxda loo yaqaan, ma garanaysaa? Markaa dadku wuxuu isku raacaa oo isugu yimaadaa run iyo wax saxa. Khalad iyo dulmi cid isugu imanaysa, cid ku kala cararta mooyaane ma jirto. Wax ummadi leedahay haddii gurub dhoobaysto, dee adeer waa la kala tegaya, waa la kala tegaya, waayo wax isugu kan jirayaa ma jiro. Markaa bal horta intaynaan cid kale u tegin oo aynaan been shubin, bal reer walowba gudahaaga isweydii halkaad marayso. Reer walowba gudahaaga isweydii halkaad marayso. Ma jirto.
Bal Saylac iyo Lughaye iyo ha inoo dambaysee ina meeye. War ila qof nool baa dooday oo waxa ka maqan ku doode. Adigii baan wada joogin, adigii baa isbaabiiyey, adigii baa isdulmay, adigii baa xabsiga isku guray, adigii baa kii ku baabiiyey ku hor fadhiya. Maxaad markaa sugaysaa? Bal ii sheeg, maxaad sugaysaa? Marka waxaan leeyahay, war run, run aan ku dhaqanno. Run beeni socon maysa, raad male, way soo afjarmaysaa, way soo afjarmaysaa. Ogaada, beentu way soo afjarmaysaa, ha la ogaado. Wax soconaya beeni maaha, way soo afjarmaysaa. Marka inaynu run ku wada hadallo. Bal muxuu Burco ka soo doonaya? Ii sheeg, ii sheega wuxuu ina Bixi Burco ka soo doonayo. Ma hooyadii baa ku bugta? Muxuu u qabtay? 6 sannadood buu joogay bariba. Waa dad kululoo wacaynkanoo dumarkay kufsadaan wakiil ahaa dee. Ma ninkii ayaa maantana idinku soo socda? Dee yuu wataa? Dee wixiibuu wataa mujrimey, Cali Hamboy, quruney, qashaabiirey, kudaafadey, ina xinifey, ina sulubey, wixiiyey, waxaasuu wataa oo horkacaya dee, oo ay wada cunayaan ummadda dhiiggooda. Se shacabka maxaa u yaalla reer Burco? Waa inaad dhagax kaga saartaan hadduu yimaado, isagii aabihiiba. Meel kastay galaan uuro waa inay isu beddeshaa. Anigu taasun baa idinkula talinaya. Haddii kale wallaahi meel fidhfidhkiinna iyo firaacankiinna inaan dib loo helay. Anigu run baan idiin sheegaya, Burco ina Biixi hadduu idinku yimaado Burco, meel kastuu yimaado waa inay ku gubteen idinka oo gamca is haysta. Waayo wax allaale wax laydin hadlay ma jiro, idinkuna wax alla hadhanyaani jirin. Raggiinnii buu laayey, wuu idinku soo socdaa isagoo birkanaasa imsu waddooyinka loo xidha. Haye, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Abgaal isku jiliba oo dhulka iska gubaya buulashi. In history waa layna xaraynayaa nimanyow. Wax allaale waxay ummaddaasi haysataa ma jirto. Waxaan arkayey dhulkii ay iska gubayaan iyo buulashii ay iska gubayaan. In history ayaan arkay oo lay soo diray oon yaaba oo lagu yiri waa Abgaal, waa raaska uu yahay Gurguurta, isaga isku diray, isaga isku diray. Hadda buulal bay ku jiraan, naftii baa haysa, isaga isku diray. Siyaasadaba waa noocaa weeye, waa raaskiisii ayuu isku diray. Ninkanaa madaxweyne mudane, mudane, mudane aa haystaan ee ummaddii Soomaaliyeed loo dhiibay. Bal ila daawada, ilmaadirayaalo, bal dayaga.
Guriga lixfaraadaan gubow hayaa, waa kaa saasaasoo holcooyaa. Wax kale guusha ayaa iskale Gaabna Maxamed.
Waa bal dhegaysatee. Hadda dhegaysta, hadda waa isku raas, waa qoslaya. Bal cawaanta ay qaawan oka isaga isku diray. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, buulal bay gubayeen, aanay biyo madow meelay ka cabaan aan haysan. Ummaddii saasaa loo galay haddaba Soomaaliyeed. Yaa niman yo, waa cajaayib weeyaan calaamooyinkaynu aragnay. Wallahi bayna waa raaska uu yahay, isaga isku diray. Masuu yidhi ordoo buulash iska soo guba, isa soo dhammaystira. Haye, waxaasayna haysta yaa leh guusha bay ku leedahay. Hadda waa ihiin ihiin loo geeyey, ma garanaysaa? Marka ha la yaabine, waa waxaa soo midhan baa socda. Koora kastaad eegto waxaasaa socda. Nin walba jifidiisii baa Ilahay daba dhiga oo gubaya gurigiisii. Waa muraara dilaacayna haysta weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali horta waxay ku socotaa nin weliba tuuladiisa isagoo tuurta ku sita inuu calanka Soomaaliyeed kula baayactamo. Ila yaabnaye, nin waliba maamul goboleedda loo kala cararaya. Marka waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, marka hore beelbeel u shira. Burco iyo Hargeysa inoo bad qabtee intaanay isu bedelan iyaduna uuro. Wax kalaynu haynaa ma jiro, inta kale waa laynala leeyahy, ma garanaysaa? Burco iyo Hargeysa ayaynu leenahay inta degtay inaad ka hadashaan soo maaha? Burco iyo Hargeysa ayaa iyo Sool Galbeed iyo Sanaag Galbeed, soo maaha?
Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waa aragtaan inaa marka ugu horreeya intaasa idiin hadhay. Ragga halkaa idin geeyeyna waa nimankaa weeye idin hor jooga ee dhaybarka u xidhan yahay ee ubaxiinna yarara carruurtiinni cunay. Markaa bal horta marka hore waxay is weydiisaan, 32-kaa sannadood maxaa haysaan? Waa ka go'deenay 32-kaa sannadood. Soo munaafaqadda iyo heego iyo brobagandaha Hargeysa un ma hayno, naf kala ma hayna ee aynu been masaariif ka dhiganno oo ku seexanno. Tiina miyaan lasoo afjarin? Yaa marka waxaan idin leeyahay, Ilaahayow, Ilaahow waa taada. Ilaahay horta ta Ilaahay unbay noqon. Wax kasta inagu isu geegeyno, ta Rabbi baa meel iska taalla. Laakiinse waxa weeye qof waliba wixii uu geysto yuu la tegaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda islaamkaa yaa inuu bal intii meel wada degtaba in Ilaahay maqaalufo siiyo. 32 sannadood oo beena oo konteena kii dhashay bal ka war, bal kii waktigaa dhashay bal ka war ee 32 sannadood been buu ku dhashay, been baa lagu koriyey, waa naga u taagla. 32 sannadood iyo dee kuwii yaraaye aan caqliga lahayn ee 4 jirka iyo 5 jirka iyo ahaa, bal sabeene u roga, miyaan wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maskaxdoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii lagu ciyaarin oo aanay taagnayn cidla ciirsala aan geedna ku ool, miyaanay taagnayn? Waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Marka waxaan leeyahay, bal isweydiiye nimanyow, isweydiiye. Waxaad tirahdeen qaran baa dagaalamaya, way inaga socon weydi. Qabiilaad doonaysaan inaad isu beddeshaan, isna waa qabiilo. Xaggee la qabanaya markaa? Miyaanay hirig ahayn? Hirig miyaanay ahayn? Haddaa lacaa iyo dowladdii Soomaaliya caynkan Soomaali waxaynu ula hadhnay ma jirto, waa godob aa gasheen weeye. Kuwan joogaana oole qaarka nagu matela, muxuu kugu matela? Soomaalinimo u dhaartay, Soomaalinimo ayuu u dhaartay. Xitaa kuwa meesha jooga Hargeysa Burco iyo waa doofaaro, maskaxdu waa guranta. Ninkan koonfur jooga Cabdi Xaashi iyo Soomaalinimo ku joogaa, dee kuma joogo Somaliland dharaan. Ummadda Soomaaliyeed baa ka dhigtay odayga guriga guud Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayay ka mid yihiin, mana iman karaan guryaha wadinka hor jiray. Waa rag shaqo tegey. Soo kuwii shaqo tegey maxaa inoo keenay? Ila waa shaqo tageene. Inaad been sheegayseen oo aad isku xidhan tihiin miyaanay taasi caddaynayn? Dadkana been loo sheegayay. Soodinkii lahaa waa niman shaqo tegayo, hadday yimaadaan guriga hooyadii ma iman karo. Markaa waxaan leeyahay, intaad ku soo noqotaan xaqiiqada oo aan xaqiiqada u soo degno, wax allaale waxaynu 32-kaa sannadood aan baaba ahayn wallaahi ma hayno. Nacayb iyo wax la'aan iyo container laynagu xidhay iyo innagaa aan garanayn meel allaale meel loo socdo un baynu haynaa. Waa hirig weeye. Martaa wataa furfurantay, kuwanina waa nimankii idin furfurayey. Mar bay bini'aadminimo idinku dhawowda ninkii idin haystay Riyaale waxa kaga qaadeen waa garanaysaa. Tolaayey, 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 tolaay, faqash baana qabsatay, tolaaye, ilaa iyo kiishariga gabadhiisaa gasheen. Way sognahay innagu, waayo ma doonaysaan inaad dal noqotaan, dowlad noqotaan, wax ummad wax idinla yeelato. Inaa idinku wax wada yeelataanna ma doonaysaan, inaa idinku wax wada yeelataanna ma doonaysaan, ummadina inay wax idinla yeelataan ma doonayso. Ummadiina waa idinka carartay, idinkuna waa kala yaacaysaa. Intaasaan kusoo inta aan xaqiiqada runta ahi, ummadiina idinka carartay. Nin baa waxaa la yidhi, Ilaahay oo nashoocadayn buu dagaal baa la galo, marya cadcad buu xidhnaa. Qabtaay, qabtaay, waa ninka marya cadcade, maryihii buu quba. War waa ninka cirada le, markaas ciradii ka goy mase madaxa ma goynaye. Intuu istaagay ayuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, hana shoocadayn. Ma annaga idin shoocadaynay? Ilaahay baa idin shoocadeeyey oo ummadda idinku diray xumaha Iyo naxliga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa wadaan qaranna waa ka hadlaysaa. Bal eeg, inan yaroo Habar Jeclaa iyo inan yaroo Habar Awala oo meel allaale meelay ka yimaadeen aadan garanayn ayaa doonaya inuu iga xijisto, yidhaahdo may qaranku sidii hooyadii intay umushay ay qaran u umushay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, ummadda waxa halkaa gaarsiiyey wixii ummaddu wada lahayd oo xaafada xijisteen oo Habar Jecliya Habar Awal in hooyadood uga dhimatay aad moodayso. Halkaa ummadda waxa gaarsiiyey waa nimankaa wey. Welina ma dhodhowee, waddadii ha raqlayso ayay afka saartee, siday u soo afjaranto un baynu inagu eegayna. Waxaad oranaysaa waryaale nin Samaroona is soo taagay masoonaya waa niyow dee saaqow dee ilmaada reer waxaanaad wadaan waa ciyaalnimay. Wasiiradii eega ahaayoo dhan iyo madaxweynihii, maxakabadii, baarlamaankii, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii, wixiiba waa xaafadiina, janankii kale waydin sidee? Waarya waarya, miyaad madaxweyne ku-xigeenahayn? Hadda maayarkaa ka xoog weyn miyaad 8 sannadood haysan? Oo haddaan haystay sideed kale iyo kun kale meelaan haysan karin waanan meesha kula lahayn. Wax odhanaya war waanu khaldannahay ma jiro. Isagii baa daalaca loo raacaya ninkii. Xaguu qabanaya markaa? Inuu ciid ku shubo markaa miyaan ahayn? Bal Isaaqow isweydiiya, saaka waynu doodaynaa, waxaan caqli baynu ku doodaynaaye, wax ummadi leedahay markaynu hooyadeen ka dhigna ka war, ma cidi maynoo la joogaysaa? Cid inala joogaysa ma garanaysaa dee? Marra qaran ka dhigna, marra qabyaalad. Qarankaa la difaaco, beelaha isxilqaamay buu ku leeyahy. Markii la qaawiye bilaanigis laga dhigay ee dalbihii uu saa isugu garaacay, sodinkii laa qaran baanu nahay oo taakacidna uma ogolin kumeeyi ega daba. Waxbaan idiin sheegayaa, intaas oo sannadood baan idinka digayay waxaa dhacaya, welina ma dhodhowa ilaa huubada ka bataan. Wallaahi baydaan miirsanayno, waa idin ogahay anigu, caqligiinaan aqaan. Huubada ilaa qurqurisaan oo ay dhooba idinku caloosha idin gasho, wallaahi baydaan joogsanayn. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxbaan idiin sheegayaa. Nin wax kula leh wuxuu Ilaahay naxariistii janno wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed waa ka waraabiyey. Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu yidhi, war niyo dastuurka noo fura. Waxbaa lala saxeexdo, way ogeydeen oo Caynaba lagula saxeexdo 13 qodob. Qodob kamaydaan fulin, qodob kamaydaan fulin, wax qodob la yidhaahdo kamaydaan fulin. Ma garanaysaa? Waxaydaan qodob uga fulin, waxaydaan qodob uga fulin ya de waayo munaafaqad iyo khiyaama wadeen. Waayahay, wuxuu yidhi waryaalaheen, war cidina cid waxuma yeelinaysa, waxaan wada yeelano. Taqliibka siyaasadda hudheelkiibuu lacag kala baxsaday. Wixii idinka dhacayay waa duuban yihiin. Eeg, markaan idin leeyahay Ilaahow hana shoocadayn, saasaa Ilahay idin shoocday. Ma garanaysaa? Marka waxna idinkuna waxba ma wada yeelan kartaan, cidina waxba idinlama yeelan karto. Nimanka idin horkacaya ayaa noocaas. Ilaa kuwaa aa iska qabataan oo aa meel iska dhigtaan oo isugu tagtaan oo reer walowba ninkaaga xun waad garanaysaa aad qabato, markaasaa ummad noqon kartaa. Laakiinse inta kii xumaha waday aan Cali Mareexaan iyona Kaahin iyo Saleebangaal iyona Xinif aan sacabka aan u tumayo, dee Ilaahayna way baabi'iyey, anna way isbaabi'iyey. Ma garanaysaa? Inta ina Biixi iyo Heego aa Habara War sacabka u tumayso, wax weeyaan rogmadkeedii iyo baabi'eedii iyo belembalkeedii baa socda. Ina Sulub iyo waxa noocaas iyo muxuu ahaa waxaas intay wataan Garxajisna hoogoodii iyo ba'oodii iyo rogmadkoodii baa socda. Ninka xun ee aan adigana naf kuu hayn, degaankana naf u hayn, deriskana naf u hayn, waa la iska eriya. Marka waxaan leeyahay, bal horta nimankan idin horkacaya eega, waa kuwama? Ilaa iyo maalintii aa ku dhawaaqdeen dhiya ilaa iyo maanta ayay dagaal idinku wadaa. Maray deris idin gelayaan ummaddii idinla deganayd ee wax idinla lahayd, maray idinka idiskiin dafsiiyaan, maray idinka hoostiin reerba reer ku sii dhuftaan, haddana jilib jilib. Waxaasaa idin haysta. Haddaba anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Markaa niman yow islaamka ahay, waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey inaan idiin sheego Burcadan lagu soo socdo ma macdantii Berbera laga baadhayaa? Burco maxaa laga rabaa?
Ma intii yaraydee ila wax kale ma haysta, khayriyadii iyo airportkii iyo injidii baa la cunayaa, ila waynu aragnaay. Bal Burcooy, biyo madow laguma ogola, red baa ku saaran. Ilaahayow, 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 wiil hadduu ku jiro inan Araba oo qoonyahana oo hay-adaha u shaqeeya oo reer Hargeysa ayaa Ingiriiska ayaa budget buu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi, hade 1000 hay-adood baa ku socda Hargeysa. Markaasaan isii buu yidhi, iyo Boorame iyo wax walba hay-adaha ku socdee. Waxaan isidhi buu yidhi, waa bal Burco dowladdeeda hoose wax laga caawiyo budgetkii baan usoo qaado. Wasiirkii arrimaha gudahaan u yeedha, wayna Kaahin, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Daahira. Markaasaan ku yidhi, walle waa kii halkaa ka sheegay, haddaan been sheegayo dee wakaasay waxay tiraahdaa been baad sheegaysa. Halkaasuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, war maxaa tira wasiir, budgetkaas waxaan doonay dowladda hoose Burco inaan wax ugu qabano, waa caynkan yaa Burco. No, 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 Burco wax tegayaa ma jiraan, waa red zone weeye, looma ogola, hay'adima tegi karto. Wakaa waa kii u dhashay. Maxaa lagaa soo doonay waaye? Ina Sulub miyaynaan sayladda ka eryin isagoo reer Xuseen doonaya sayladdii wili dowladda lagu soo wareejiyo? Bal adeega waxaa loo socda waa sayladii, khayriyadii, airportkii, injidii, wixii baa la cunaya oo laga iibinayaa hangaro. Idinka idin taalla, reer Burcow, idinka idin taalla. Ninkaas iyo meesha uu israada degba guba. Anu run baan idiin sheegaya, gube oo ololiye, ololiye. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto. Waa munaafaqad iyo isku diriskiinna iyo darisku dirkiinna. Nimankan qaylqaylinaya ee le Soomaaliya SSC iyo wax ka hadlayana, wabaltiina ka hadla inta SSC wataa idinka tagtay ee idin garaacday garaacday, baltiina ka hadla. Nin walooba taada ka hadal. Intaad guri kala eegayso gurigaagana ololaya, bal nin walooba ka sheekee. Intaynu ku cararayno ummadaan waxba inoogu samayn oo wax degaankeedii joogta, fiqishini baa la socdo, wallahi inaan laga guulaysanay, dhabarkaa laga dharbaaxay Dhulbaanta. Waddo kasta waa u furanta, waddo kasta waa u furanta, ma garanaysaa? Marka intaynaan ku walaacin oo ku qaylqaylin oo aynaan cabaadin, bal horta aan isweydiinayna mee, bal reer walowba isweydii ku mee, xagaad ku socotaa? Saylac iyo Lughayo iyo ummad baa degtaa, iyaday u taallaa. Laakiinse innagu wixii aynu wada lahayn iyo degaankeenni meey? Isaaqow, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa niman yow. Marka waxaan idin leeyahay shabaabtiina waa tan la weeraray. Yaa weeraray talow? Halkana buulal baa laga gubaya, cajaayib.
And welcome to SomaliDispatch.com for all Somali related news and interviews in English. Please visit us at SomaliDispatch.com and or all of our social media platforms. I'm Abdulqadir Guled. Al-Shabaab have been waging a war against successive Somali federal and regional governments since its inception in and around 2006. Somalia's most recent federal president has
Iyadii baa Al-Shabaab oo markaasay kuleeyahay caynkan waxaasay wax ku gurtaan. Marka waxaan idin leeyahay, bal Isaaqow, ina weydiiya, ina weydiiya intaynaan ku walaacin oo SSC, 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 SSC waa maamule oo iyadiibaaba imika inaga karaamo badan oo sharaf iyo meel wadiga arkayay. Bal adigu idinku idinmeeyi, idinmee Saylac baa sidano, Garaad Jaamac baa hadlayo, inaga ina meeyi wixii ina baabiye, ina bixiye, ina Kaahin iyo Salban Galmeed in hor fadhiyo. Xaggaad ku socotaan? Bal idinmee. Ma been iyo brobaganda unba waxaa lay beenta iyo brobaganda Hargeysa waa lagu bartay. Burcaa ay hadhadashee, Burcahan beentan iyo brobagandahan u duduucin. Haddaad qaadanayso aday ku taalla, annagu se qaadan mayno, halkaasaan idinka sheegayna. Intidii khayriyadii, airportkii iyo sayladii baa la doonaya in la iibiyo. Annaga runta idiin sheegayni, waa doofaara nimankani aan daahirayn. Bal nin ina Biixiyo raggii nin laayey yaa weli hor kacaysa. Mudane, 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 mudanahee ma maadharkanaa mudanaa? War maadharka iska dila. Ina Kahina Sawdiima fadhiya shacaynaba.
Markaa waxaan idiin sheegayaa un aan maanta idinku soo aan idiin hayaa uun, dagaalkaasi hadduu qabiile isu bedelo, Dhulbahanta waa nin Hartiya, Kabla Laxo, Daarooda, isna halkaas uftada la gelaya isagiioo keliya oo baagaab yar haysta yaa idin soo hurgufay. Bal ninkaasoo heavyweight-kiina soo kaxaysta ka war. War Ilaahay ka yaabo, degaankiina ku ekaada oo kiina waxaa ka socda. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkee takalu arkaa. Intaad ummadda kale eegaysaan, bal gurigiinan ololaya eega, bal burcadan ololaysa eega, dabka lagu soo wado Hargeysa laga soo qaaday, sidii looga caadadu ahaan jirtay looga soo qaadi jiray. Maxaa Hargeysa looga soo guuray? Waayo wax dhul baan hadhin oo dad baan hadhin oo duunyaan hadhin. Burco afartaa midh baa kusii hadhay, xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii Germany oo tii tuurta lagaga qaatay Burco. War shiikh markii lagala dhaadhacaya, war ka daayey, war ka daayey, war ka daayey, maya maya, Jigjiga Yar baynu wada degnaayo, ma ya iyadoo Garxajis lagu xumaynayo. Waxa waanu ogne ina Gaafaadhi iyo Samaala qaaday, Jigjiga Yar ka dhisay. Hadda waa gobol dhan iskuulkiisii, xoolahoodii noolaa, ina ka yarayna ciddi labada keliyadood inka arkay. Xanuun la yidhaahdo dhagle ayaa reerkooda ku dhashaa. Been idiin sheegi maayo, dhaglaa la yaa dhagle, xanuunka uu qabaan dhagle, ma garanaysaa? Maryaha haysataane waa kii lahaa caydh baanu qoraynaa oo yaa dhabarka laga rarayaa waaye. Cajaayib ay cajaayib cajaayib waxa idin haystaa haddaba waa waxaa weeye. Bal kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga waha yaa ayaa maanta waxaa shubaya. Midda kale, SSC waxaan leeyahay degaan bay naga dhexeeya. Nimankaa Muuse Abokor iyo Cumarka iyo nimanka reer Hawdkee sulamada wadana cabcabaadaysa iyo waxaan anaa ka damiine. Waxaanu doonaynaa degaan waliba inta wax la helayo inaa baaba bay yani waa rogmad bay ku sugan yihiin, in aad noo soo qarqadhiidhaan, booyada biyaa noo soo dirtaa. Haddii abaari dee weligeedba sida caadadu ahaan jirtay, ila godoon baanu ku jiraaye. Markaa rag baanu idiin soo diraynaa, waxaana nacnacdoodaana ha dhegaysan. Ma garanaysaa? Nacnacdooda yaan la dhegaysan. Dhulkiinnii baa joogtaan, SSC baa ula magac baxdeen. SSC Fiqishinni oo tuftiina wuu idin dhirbaaxa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Inamadii yararaa 17 18-kii yararaa, fooda dhaadheeraa ee nimankii qalaawiinta tegnashaga ahaa ee kaarayaasha cunay, dhab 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 dhab, waa ma birlaba bel ku degta uura noqo. Waayo waa tuftii Fiqishini baa kula socota, tuftii Fiqishini yaa idinla socota. In laydinka guulaystaa habeen xelag tegay hakuna seexanina. Maalinta se Fiqishini idinka hadho, Dhulbahantow, baab iyo gabooyi ba'iinna iyo rogmadkiinna u diyaargarooba. Anigu been idiin sheegi maayo, waayo ummad daacada baa tiino, labada dhinac midig iyo bidix baa ka dhigateen. Misaa tira wada idinku xaquna waa siduu inoo sheegayo. Bal kuwan eeg, bal deriskaaga eeg, Dhulbahanto wuxuu wado, bal Isaaq wuxuu wada eeg. Wuxuu doonayaa Samaroon oo nool inuu jawaabo oo Ilaahay abuurtay react in Samaroon la sugay markay hadlaan. Bal Samaroon aan hadlin yaa Isaaq cabaadaya. Miyaanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintii ceeb ahayn? Anigu ninkaa la yidhaahdo Karkariye, ninkaa Karkariye waa Isaaqii xalaasha ahaa, xalaal. Marka bal imika waxa hadlaya nin Garxajisa, wuxuu la hadlayaa maamulka iyo ina Biixi. Mid Habar Jeclaa baa soo boodayay, hadda lalama hadal. Waa dhaqan xumada ay noo keeneen ee ay ku abuureen magaalada Hargeysa. Dhaqankaa maanaan lahayn. Nin baa lala hadlay oo reer baa lala hadlay, reer kale u jawaabaya. Cajaayib cajaayib, waa dhaqan xumada magaalada Hargeysa. Dee Jaama mise Jaama baaba joogay, Jaama mise Jaama yaa joogabe. Marka waxaan leeyahay saaka, niman yahow, meel kasta waynu qaawanahay, ummaddiina wayna aragtaa. Qaawanaan baynu ku soconnaa, ceebteennana Ilaahay asturi maayo, waayo been iyo brobaganda iyo munaafaqa. Ilaahay baa runtii inaga saaray caad. Inta runta aad dadaysaanna ee aa xaqad isleedihiin dadana, Ilaahay baan ku dhaartay meel walba ka qarxaya, meel walba way ka qarxaysaa, ogaada.
Ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, inta ku seexataan kusoo toosa. Intaad been iyo brobagande masaariifsanaysaan, walle iyo bille waa rogmadkiina unbaa socda, rogmadkiina unbaa socda. Yaa taasina waa taa. Dee waad aragteen tuftii waxaan leeyahay Dhulbahante, tuftii Fiqishini dhabarkay kuu saaranta, meel lagaa celinayaa ha ka yaabin. Annagu waanu dulminay, waad ogeed Fuqishini xitaa halkan uu degaa, xaggan iyo hawdka uu degaa, islamadooda ayuu la degi jiray. Haddaan maadaan kaa baqaa, bintu Cawilow, haddaanan Ilaahay ka baqin, ma hooyadaa baan ka baqaa? Waxaanan kaala hadlay man xadiis ahayn. Bintu Cawadow, maxaan ka hadlaa? Ilaahay ka baq baad leedahay. Haddaan maadaan kaa baq, haddaan Ilaahay ka baqin, ma waxaad leedahay been sheeg in Ilaahay calaamo kaa ifinayo? War mal erey soo qabso oo erey xaqa igala hadal. Waxaasay haysatay ilmadaraya. Marka waxaan idin leeyahay, intaynu Ilaahay ka yaabno, Ilaahay niman yahow islaamka ah ee isa, bal horta waxaan inaga khaldan aan isweydiinno, waxaan inaga khaldan aan isweydiinno iyo ciddii inaga khaladay. Dee waa waxaa ina horkacaya inaga khalday, ma waxaase iska qaban laadin waaye? Doorasho dhacaysaana ma jirto. Arrinkan isaaqiyan baa loo rogayaa. Waxaa la doonaya in dadkan la warwareejiyo, in dhulkan la iibiyo, in wax ila waxba ma hayaan. Hayadiina ka carareen, hayadiina way ka qaxeen. Waa qaawana, waa qaawana, waanu qaawannahay. Ilaahay hana shoocday. Ballan waxaan idinku qaaday idinkoo kala dusaya oo Xamar u kala dusaya oo leh, "Maareeyow, dee baadaa halkaa noo joogay oo koonfurta isku wanaagsan tihiin, dee meeshii rugmad bay ku dhowday, maxaa ma la hadalo Gurguurte qaar u dir." Haddaad maqli weydaan aniga i qabsada. Yaa ma garanaysa? Soo qabsada markaa, laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla Burco. Reer Burcow, soo qabso. Waxaan ninkan idinku soo maqiiqay maanta, ma kafantiisii baa taaldee, ma godkiisii baa ka qodan? Hadhowna waxaa loonaya, waxaa lagu aasayaa Hargeysiya xabaalay qaranke, xabaalo ya xabaal qaran baa loo dhisay. Ma wadkii baa wada koran oo Burcu ku xumbaynaya? Bal koranow soo qabso. Waxaad soo qabsanaysaan Burcoy, waxaan kugu soo socda ma raallaa ka tihiin?